بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Wasaafaat, malaa'igtii safanaysay suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 282 aayatan weeye. Waxaa weeye waxaan dhihi lahay 182 aayatan, 182 aayadood weeye. Waxaa la sheegaa 360 kelimo weyaa layidhi, 3826 xaraf weyaa layidhi suuraddaana. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa yidhi suuratu Wasaafaat ama suuratu Saafaat. Inay suuraddaanu maka ay tahay ijmaac ayaa lagu yahay. Kelimadii markaas ugu horeysay ayaa lagu magacaabay suuradoo suuratu Wasaafaadaa layidhi. Hadda ka hor aan soo marnay qaacidadaas inay ka mid tahay qaacidadeeda min baabi tasmiyati ilkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Waxaa weeye shay kulliya in lagu magacaabo bacdi ka mid ah ilaahay caadihiisa kitaabkiisa ku dureysata weeye. Suuraddaa mar hadday maki ay tahay waxaa looga warrami doonaa sidii suuradaha makigaan soo maraynay usuululcaqiida looga warramayaa. Waxaa looga warrami doonaa aayado badan oo ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa ka warramaaya. Annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa. Marka hadda ilaahay waa dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasaafaati, wasaafaatidan hadda iyo waxa weeye intaan la gaarin jawaabulqasamka oo noqon doonta ina ilaahakum lawaaxidun, intaan markaasi ka horeeya waa sifooyin mawsuufkooda uu maxduuf yahay weeye, oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaaranayo mawsuufkaas uu ku dhaaranayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wasaafaati waalmalaa'ikati isuu qadaro, malaa'igtiiaan ku dhaartowdha ilaahay assaafaati oo safashada badneeday safan safashadow ilaahay. Waalmalaa'ikati malaa'igtiaan ku dhaartowdha ilaahay assaafaati oo safanaysay safan safashowdha ilaahay. Malaa'igta nafteeda safaysa cibaadada ilaahay markay caabudaysa alla ayay nafteeda safaysaa, amase garbaheeday hawada ay maaragtay ay ku safaysaa weeye, ayadoo sugaysa wax ilaahay amraayo amarka ilaahay dhowraysa, intaba way noqon karaysaa weeye. Wasaafaati waalmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dhah ilaahay assaafaati oo safanaysay safan safatow dhah ilaahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatusalaam waa tuu maalin dhahay isagoo salaada sii geli raba ina arkay dad safka ku dheelaaya, alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha, say safamaysiin sida malaa'igta ilahay agtiisa u safato. Markaasay asxaabtu waxay wa kayfa tasifu lmalaa'ikatu cinda rabbiha, markaasuu dhahay yutimuuna safa alawal falawal dhah, safka koobaayay kaamilan midka ku xigay kaamilan, dadka mu'miniintana safka saasaa laga doonaya. Marka malaa'igtu way safataa. Fazaajiraati yow dha ilaahay falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dha ilaahay haddana azaajiraati oo canaananaysay madarka zajran canaanasho. Almaa'ika weeye tasjiyo saxaab, saxaabkay canaananaysay kaxayhaysaa roobkan da'aayo weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartay azaajiraati oo canaananaysay madarka zajran canaanasho, roobkan meeshii ilaahay u qadaray ayay u kaxaynaysaa. Malaa'igtaasaa ilaahay ku dhaaranayaa. Fanaasicaati ow dha ilaahay fataaliyaati aan ilaahay fataaliyaati falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dha ilaahay attaaliyaati oo akrinaysay dikran dikriga akrinaysay. Fataaliyaati falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dha ilaahay attaaliyaati oo akrinaysay, qur-aankay akrinaysaa weeye, dikran ow dha ilaahay dikriga akrinaysay oo qur-aankii ah weeye. Hadda wanka waxaa mawsuufka laga wada dhigay malaa'ig weeye, jawaabulqasamkana waa halkan weye ama muqsamu calayhi. Ilahi wuxuu yihi ina ilaahakum ilaahiinow dha ilaahay. Ahlu mako ayaa markaas khitaabku ah waa sacaam weeye. Ina ilaahakum ilaahiiniyow dha ilaahay lawaaxidun waa mid keligiis ah. Intaasaan ku dhaartow dha ilaahay. Malaa'igtaas saafaadka iyo kuwa waxaa weeye zaajiraadka iyo kuwa taaliyaadka aan ku dhaartaye ina ilaahakum ilaahiinow dha ilaahay oo cibaadada mutaystay lawaaxidun mid keligiisaa weeye. Halkaasaa jawaabulqasamki ah. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda weeye iyo wal arli arlada rabbigeeda iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeya wa rabbulmashaariqi mashriqyaala rabbigooda weeye oo intaana jawaabiyaadka sii dhigto.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala rabu samaawaati ama mubtada u soo qadartoo lamiira huwa aad tidhaahid markaas ilaahiinu rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda weeye iyo wal arli arlada iyo wamaakii baynahumaa samaawaadka arlada u dhexeeya wa rabulmashaariqi yow dha ilaahay mashriqyaalaha qorax ka soo baxayaal rabbigooda weeye. Walmaqaaribna way ku jirtaa weeye. Maxaa yeele hadda qoraxda waxay iska leedahay mashaariq oo saddexa iyo maqaarib oo saddexay iska leedahay. Maxaa yeele qoraxdu saddex madaaray martaa, madaaru jadyi iyo madaaru saradaan iyo khadul istiwaa'iyay martaa. Marka hadda markaan jamaca loogaga warramaayo waa saddexdaasaa la ishaarayaa. Markii rabulmashriqayni wa rabulmaqribeyni ilaahay uu leeyahane laba ayaa la ishaarayaa. Rabulmashriqi walmaqribi markii leeyna hal kaliyaa la ishaarayaa. Marka Allah wuxuu dhahay ilaahay waa rabu samaawaat waalardi iyo wamaa baynahumaa wuxuu u dhexeeya samaawaadkii arlada wa rabulmashaariqi makaanu qorax ka soo baxyaala rabbigooda weeye. Innaa annagu buu dhah ilaahay zayannaa waanu qurxinay assamaa'a samadii addunyaa oo dhoweeday biziinatin ziine ayaanu ku qurxinay. Alkawaakibi yow dhah ilaahay biziinati alkawaakibi xidigihii ziinadooda ayaanu ku qurxinay. Innaa annagu buu dhah ilaahay zayannaa waanu qurxinay. Hadda markii ilaahay yidhi alla waa rabu samaawaat waalardi, samada ayaa markaasi kala nooc ahoo samadan samaa-udunya la yidhaahdo ayaa waxay iska leedahay sifo gooniya oo haddana waxa weeye annagu aan indhaha ku hayno. Markaasuu dhahay alle innaa annagu zayannaa waanu ziinayno waan qurxinay assamaa'a samadii addunyaa oo dhoweeday biziinatin ziine ayaanu ku qurxinay. Alkawaakibi ow dha ilaahay xidigihii ziinadooda ayaanu ku qurxinay. Maxaa yeele samadan adduunya ayaa xidigaha iska leh, samaawaadka kale xidiga ma laha weeye, bilowihaa weeye ee iftiinkeeda oo bihaa weeye. Wa xifdan ow dha ilaahay usoo qadaro, xifdantaan mastar weeye markaasi caamilkeeda lasoo qadaro. Wa xafidnaahaa usoo qadaro, waanu xifdinow ilaahay samadii oo shuhub ayaanu ku xifdinay xidigahaas dabaaburta ka soo dhacaysoo shayaadiinta lagu genaayo weeye. Wa xafidnaahaa waanu xifdinow dha ilaahay xifdan xifdin ayaanu xifdinay min kulli shaydaanin shaydaan kulligiisa ayaanu ka xifdinow dha ilaahay maaridin oo madax kakanowdha ilaahay. Min kulli shaydaanin shaydaan kulligiisaanu ka xifdinow ilaahay maaridin oo madax kakanoo muruxsan ayaanu ku xifdinay. Shaydaan caasiya oo ilaahay daacadiisa ka baxay. Laa yasamacuunaw dha ilaahay ma dhegaysanayaanow ilaahay shayaadiinta. Waa hadal musa'nafa weeye. Laa yasamacuuna amba laa yasmacuuna ma maqlaayaanow ilaahay ila almala'i jamaca alaclaa oo koreeya malaa'igta waxaa weeye ee fi samaa'i ahaatay weeye. Laa yasamacuuna amba laa yasmacuuna ma dhegaysanayaan ila almala'i jamaciyow dha ilaahay alaclaa oo koreeye. Wayuqdafuuna waa la genayaa howdha ilaahay shayaadiinta min kulli jaanibin jaanib la arka kulligiisa ayaa laga soo genayaa duxuuran ow ilaahay genid. Wayuqdafuuna waa la genayaa haw ilaahay shayaadiinta. Macnaha waxaa laga wadaa yuqdafuuna bisuhub weeye, dabaabur ayaa lagu genayaa min kulli jaanibin ow dha ilaahay dhinac la arka kulligiisoo arlada markaa samada aafaaqdeeda kamida, jooyinka samada kamida weeye. Duxuuran genid ayaa la genaa ilaahay. Waa mastar oo waayo daxarahu ay daradahu weeye waabcadahu duxuuran ow ilaahay. Hadda sii kalantood mafcuul lahuna laga dhihi karaa. Wayuqdafuuna waa la genayaa min kulli jaanibin dhinac la arka kulligiisow dha ilaahay duxuuran ow ilaahay genid daraaddeeda. Walahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay shayaadiintaas aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo waasibun oo daa'ima. Haddana shayaadiinta ilaahay wuxuu leeyahay walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo waasibun oo daa'ima. Ilaa laakina ayuu dha ilaahay man ruuxii khadifa dafa alkhadfata dafi dafow dha ilaahay, kaasow dha ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaa laakina man khadifa alkhadfata, man ruuxii khadifa dafow dha ilaahay alkhadfata dafi dafa oo faatbacahu uu raacow dha ilaahay shihaabun shihaab, shihaabkaasoo saaqibun oo dusaaya, kaas mooyaane ayuu dha ilaahay. Isna hadda waxaan iska dhigaynaa mutasil oo waxaa laga istisnoodow haayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa howdha ilaahay wayuqdafuuna min kulli jaanibin duxuuran walahum cadaabun waasibun. Ilaa man duul mooyaane ayuu dha ilaahay khadifa dafay alkhadfata dafi dafay oo markaasi wax yar soo maqlay weeye. Marka hadda waxaa laga wadaa laa yasmacu ilaa shaydaan weeye, wax ma maqla ilaa shaydaanka oo samica alkelimata ka maqla min almalaa'ikati Faakhadaa bisurcatin degdeg ku soo qaada. Fa atbacahu dabeedna uu raaco shihaabun ow ilaahay dabaabuur weeye saaqibun oo dusaayo oo markaasi asaga daloolinaayo ama markaasi waxaa weeye gubaaya ama doqondoonka dhigaayo. Markaasay soo dhacay. Maxaa yeele shayaadiintu canaano samaa ay tagaan sidii xadiis saxiix muslimku u ahay. Fastaftihimow ilaahay, ka fidya dalabow ilaahay. Istaqbil kufaaru maka wax weydii weeye, taqriir ama tawbiiq weeye istifaamtaanu. Fastaftihim ka fidya dalabow ilaahay, ka jawow dalab. Ahum ayaga miyaa ashaddu daran khalqan abuurka amase man miyaa daran khalaqnaa aanu abuurnow ilaahay oo malaa'ig iyo samaawaad iyo arla iyo wixii ku sugan. Marka waxaa la qaliba meeshaan cuqaladii, ina annagu wuul ilaahay khalaqnaahum waanu abuurnay asalkoodii aadam ayaa ilaahay ka wadaa bani aadamka. Ina annagu khalaqnaahum waanu abuurnay min dhiinin dhoobo ayaanu ka abuurnay, dhiinkaasoo laasibin oo dhegaayo dha ilaahay, dhoobo dhegaysaanu ka abuurnay aadam weeye. Ilaahay saasuu ka abuuray subxaanahu watacaala. Bale ayuu dha ilaahay lilintiqaal weeye, lilidraab alintiqaali weeye, muraadaa laga guuraya mid kale loo guuraya. Waxaana weeye in laga warramo rasuulka xaalkiisa iyo xaalkooda nimankaa meeshay kala taagan yihiin. Bale ayuu dha ilaahay cajibta waad yaabtay sayidka maxamedka ahow, adigu waa la yaabtay nimankan sha'nigooda iyo beeninta ay ku beeninayaan. Wayaskharuuna wal xaal hum ayaguna yaskharuuna ay jeesjeesaayaan, ayaguna waaba jeesjeesaayaanoo tacajubkaagayba kusii jeesjeesaayaan. Waidaa waqtigii dukiruu la waaniyow ilaahay, qur-aanka lagu wacdiyo, laa yadkuruuna ma waansamaanow ilaahay. Waidaa dukiruu markii la waaniyo laa yadkuruuna ma waansamayaan. Waidaa waqtigii ra'ow ay arkaan aayatan aayadowdha ilaahay sida dayaxa oo dhambalmay, yastaskiruuna way ku jeesjeesaanow ilaahay, yastaskiruuna way ku jeesjeesaayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeenow ilaahay in haadaa maa haadaa kanu maahan aayadatan ilaa sixran sixir mooyaane weyn oo cad. Ama qur-aankay ula jeedaan in haadaa maa haadaa kanu maahan oo qur-aankaahi ilaa sixran sixir mooyaane weyn oo cad ay yidhaahdeen. Haddana ayagoo bacsiga inkiraa waxay yidhahdeen ow ilaahay ayadaa waktigii midna aanu dhimanno ama mudna aanu dhimanno wa kunna aanu ahaaran turaaban carro iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, a innaa anagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaya miyaana. Istifaamtooda istifhaamu inkaari bimacna nafyi weeye. Awa aabbaa'unaa aabbayowgayna kuwa lasoo bixinaayo miya, aabbaadi alawaluuna oo horo, aabba'deenna horena ma lasoo bixinaya, ma yeelaynay leeyihiin. Qul waxay u tiraa howdha ilaahay nacam haa waa laydin soo bixinayaa, wal xaal antum idinkuna daakhiruuna kuwa dulooba aad tihiin. Nacam u dhahowdha ilaahay, qul waxaa u tira nacam haa waa laydin soo bixinayaa, wal xaal antum idinkuna daakhiruuna bimacnaa saakhiruuna kuwa dulooba aad tihiin, idinkoo dulaysan ayaa qiyaamo laydin soo bixinaya. Fa inamaa in kaleeta maahine hiya soo bixintaasune zajratun dha ilaahay afuufidoo weeye waaxidatun oo kaliya. Fa inamaa in kaleeta mana hiya ayuu dha ilaahay, damiirkiisu waa mubham weeye. Soo bixintaasu zajratun ow dha ilaahay waa sayxado weeye amba afuufidoo waaxidatun oo kaliya. Fa idaa waktigaas hum khalaa'iqdiyow dha ilaahay axyaanu soo qadar waa kuwa noonool. Markii buunka oo afuufa Israafiil nafkati saaniya, khalaa'iqdiyow dha ilaahay waa noonool yihiin, yanduruuna kuwa fiirinaayo wey waxa lagu falaayo, waxa lagu falaayo ayay mid walba fiirinayaan. Waqaaluu waxay yidhahdeen oo ilahay kufaaru maka yaa weylanaa halaagayne. Ama kufaarihii oo dhan markii qiyaamo la soo bixiyo ayay leeyihiin sidaatan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay maaliga wax looga cabirayo waa litaxaquq alwuquuc weeye. Yaa weylanaa halaagayne hoogayne. Haadaa midkaanu yoomudiini jaazihii yoonkiisa waaye. Haadaa midkaanu yoomudiini. Ama markay saas yidhahaan malaa'igtu waxay leedahay haadaa midkaanu yoomudiini abaalmarintii maalinteedi waaye. Haadaa midkaanu yoomulfasli kala saarkii yoomkiisa weeye, khalaa'iqda la kala saaraaye, alladii yoomulfasligaasoo kuntum ad ahaateen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniye. Markaasaa malaa'igta sidatan loo dhihi doonaa haadaa midka kan ayay leeyihiin, ayagibaa dhaha ama malaa'igta u dhahaysa yoomulfasli kala saarkii yoomkiisa weye, khalaa'iqda la kala saaraaye, alladii yoomulfasligaasoo kuntum ad ahaateen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniye. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.